Ciidanka nabadgelyada waddooyinku maanta oo bishu tahay 11-kii Juulaay, waxaan dadweynaha Soomaaliyeed rayid iyo ciidanba ku wargelinaynaa in dadka iskale baabuurta gaarka ah ay canshuurtaan baabuurtooda oo ay sharcigii wada marista ka bixiyaan. Waxaa dhibaata ka haysataa nabadgelyada waddooyinka saraakiishii dowladda, rayid iyo ciidanba waxay rabaan inaanay wax canshuura bixin, iyaga oo ogsoon in xuquuqda ay qaataan laga ururiyo islaamaha caanaha keena iyo kuwa cawska iyo xaabada keena. Taasina meel ka dhac bay ku tahay qaranka. Waxaanu codsanaynaa qof kasta inuu iska bixiyo wixii xuquuq loogu leeyahay ee ku waajibay gaadiidka uu leeyahay. Ma wareejistaan mulkiyadda, wareejinta ma yaqaanaan. Waxay lacagta ku kala qaataan nootaayo. Nootaayada markaad tiraa sharcigaagii keen, buuggan maadaa leh, database-ka magac baa kaaga soo baxaya. Magacaasi waa magacii saddexaad ee laga qaatay baabuurkaas. Qof baa magaciisu baabuurkiisa uu ugu qoran yahay, waa qof lagu khasbay oo ay taraafiku ku khasabtay. Waxaanu codsanaynaa in mulkiyadda baabuurta la sugo. Waa dakhli dowladda u xeroonaya, waxaa qaada wasaaradda gaadiidka. Baabuur kasta noocu doona ha ahaadee waa $20 oo keliya in lagu kala wareejiyo mulkiyadda gaariga. Qodobkaas aad baa loogu liitaa. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo wareejin la'aanta gaadiidka ah. Midda labaad, baabuurta dadka wataa waxayna u badan yihiin dad aan leysin lahayn. Qofka aan leysin lahayn ee baabuur kaxeeya, sharcigu wuxuu u qorayaa ciqaab xabsiga inuu aado ah iyo ganaax lacageed oo culus labadaba. Taasi waxay ku badan tahay cid walba oo Soomaaliya, bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsato ha noqoto, madax dowladeed iyo saraakiil iyo ciidamo ha noqdaan, rayid iyo sivilba. Waxaanu codsanaynaa in qof waliba uu qaato dokumentiga looga baahan yahay, oo marka askariga booliiska ee taraafiga ahi uu weydiiyo leysinkaaga keen la yidhaahdo, uu jeebka ku sito. Waa soo halmaamay, xitaa gurigan uga imid, ciqaab bay ku noqonaysaa xeerka nabadgelyada waddooyinka. Taas waa in la ogaado. Waxaa kale oo aanu weydiisanaynaa waddooyinka muhiimka ah ee magaalada dadka ku leh meheradaha ganacsiga hareerahooda in ay dowladda hoose tagaan, ay ka soo goostaan canshuurtooda, inta bixiyaan shati ka soo goostaan inta baabuur ee uu dhigan karo iyo mid waliba inta saacadooda uu ooli karo. Waxaana loo sameynayaa meelo ay galaan oo ay u calaamadeyso dowladda hoose iyo taraafiga ay calaamadeeyaan. Laakiin baabuurka iska dhigta waxaa weeye qof xadgudbay oo meel aan loo ogolayn gaarigiisii dhigay.